Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, ahna guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee baarlamaanka Puntland, ayna horkacayeen Xildhibaan Cawil Xasan Daad iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug Cabdinuur Geesey, ayaa safar ay ugu kuurgalayaan dhismaha dekada Garacad ee gobolka Mudug uga ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dekada Garacad oo dhismeedu hadda maraya meel wanaagsan ayna kormeer ku tageen xildhibaanada guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa booqashada kadib hadal ka jeediyey Xildhibaan Cawil Xasan Daad iyo Xildhibaan Cabdisalaan Siciid.
Aad iyo aad baan waxaan halkaan uga mahad celinayaa runtii aniga iyo waftiga ballaaran oo aan ka mid ahay oo wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaanada golaha wakiilada iyo bulshada deegaanka. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa shirkadda shaqadan haysay ee TTC TTN, bulshada deegaanka, shirkadda wadaniga ah ee Wadaagsin oo ah kambaniga gacanta ku haya dhismahan, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay runtii taabagelinta mashruucan dhaxalgalka ah ee aad iyo aadka maaragtay muhiimka u ah. Waxaan sidoo kale rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in dadka reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan in ay maalgashadaan maaragtay mashruucan dekedda Garacad.
Kormeer aanu ku soo gaarnay shaqooyinkaygii aan toddobaadka ka wadnay gobolka Mudug, hawl ka mida oo aanu ku soo booqannay dekedda Garacad iyo meesha ay marayso, si aan ugu kurgallo baahiyaha iyo duruufaha jira, iyo maadaama aanu nahay wakiilkii shacabka inaan ugu kurgalno dadweynaha iyagu bal wixii cabashaa iyo wixii tabashaa iyo meesha waxu marayaan, xagga amni hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, horumar hadday tahay. Alxamdulilah, shaqadu si fiican bay u socotaa.
Dhinaca kale, injineer ka mid a injineerada dhisaya dekada Garacad iyo xildhibaanada dowladda Puntland wuxuu ugu baaqay inay markasta booqasho ku yimaadaan dekada Garacad ee gobolka Mudug.
Maliye Bakanlığı'ndan gelen ziyaretçilerimiz vardır. Onlara genel olarak işin nasıl yapılacağını, nasıl gittiğini tarif ettik. Kendileri çok memnun kaldılar. Her zaman onları bekliyoruz. Sık sık bizi ziyaret etmelerini istiyoruz. Böyle ziyaretler bize güç veriyor. Devamlı gelip bizi kontrol etmelerini istiyoruz.
Wuxuu leeyahay maaliyadda maanta Puntland wafdi ka socdaa noo yimid, aad baan ugu faraxsannahay iyo baarlamaanka. Shaqada ay aan haynana waa u sharaxnay, wayna ku farxeen. Waxaan ka rajaynaynaa inay mar walbana soo booqdaan oo aysan maanta keliya aysan ugu dambeyn.
Xildhibaanada iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug oo safarkooda wata ayaa kormeer ku yimid degmada Jariiban ee gobolka Mudug, ayagoona booqday xarunta degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug Cabdinuur Geesay ayaa bogaadiyey horumarka kala duwan ee ka socda degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo aniga oo xisaabiyaha gobolka, waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan saaka aan nimaano degmada Jariiban, gaar ahaan xarunta degmada, annagoo yaamaha kan waa isbuucan hadda dhammaadka ah kormeer guddiga dhaqaaluhu ay noogu yimaadeen ku maraynay dhammaan goobaha iyo degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay. Waa degmadii ugu dambeysay oo xildhibaanadu ay ilaa Garacad ay tageen, ay soo kormeereen. Maantana ay Jariiban iyo xaruntii degmada looga arriminayay ay joogaan. Runtii waxtar weyn bay u tahay reer Mudug iyo degmada Jariibanba in golihii wakiilada ee xaamilo sawdka ahaa inay u kuurgalaan oo ogaadaan xaaladda degmada ka jirta. Waana uga mahad celinaynaa mas-uuliyaddaas runtii iyo dhabar adeygaas iyo safarkaa dheer oo ay soo mareen. Degmada Jariibanna waxaan iyadana ku tiirtirsinaynaa wanaagga iyo horumarka iyo ka shaqaynta nabadgelyada ee ay wadaan inay meeshaas kasii laba jibaaraan.
Intaas kadib xildhibaanada oo safarkooda wata ayaa usoo kicitimay deegaanka Balle Busle ee gobolka Mudug, iyagoona booqday xarunta deegaanka Balle Busle ee gobolka Mudug. Warbixina ka dhageystay guddoomiyaha degmada Balle Busle ee gobolka Mudug. Cabdiweli Jaamac Cabduule Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.